Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Markii aan dhameeyey marxaladda dugsiga sare, intaanan ku biirin jaamacadda, waxaan la kulmay caqabado badan, taasoo markaasi la xiriirtay caqabadaha jaamacadaha igaga imaanaya, sidaan u xalin lahaa, iyo sidoo kale kuliyadda igu habboon, qaababka markaasi loo diyaariyo waxyaabaha markaasi jaamacadda laga soo diro. Markii aan dhameeyey dugsi sare, horey uguma biirin jaamacad ciladihii aan soo sheegay daraaddood. Sidaa daraaddeed marka waxa waaye waxaan sameeyey oo aan diyaariyey muuqaalo ama taxane muuqaalo ah, kaasoo ka kooban ilaa iyo lix qaybood. Guud ahaan taxanahaasi waxaan ugu magac daray Hanashada Aqoonta Jaamacadeed, oo aan ula jeedo jaamacadda waxaa taala aqoon markaasi ka ballaaran midda markaa taala dugsiga sare, oo waxaa ku dhigaya macalimiin markaasi heerarkoodu uu ka sareeyo marka la barbar dhigo macalimiinta markaasi kale, walow macalimiinta kale aan la dhayalsan karin. Aan kasoo gudba marka caqabadahaas aan soo sheegay ee aniga aan la kulmay. Dabcan waxaan ka bartay muddadii dib u dhaca markaasi aan ka dhacay marxaladda jaamacadeed ee 6da bil ahayd ama halka semester ahayd. Ugu dambeyn yani waxa waaye isbedel oo waqtiga markaas uu dhacay sanad ay sii gaartay. Marka duruustii aan ka bartay halkaas sano oo dibka igu dhacay, khasaaraha ma fiirinayo. Marka waxaan fiirinaa maxaa sababay in dib u dhac hal sano uu igu dhaco markii aan dhameeyey marxaladda dugsiga sare. So si ardayda markaasi ay ugu noqoto waxa waaye problemska aniga isoo wajahay ee keenay in waxbarashadii heerka jaamacadeed aan hal sano dib ugu dhaco, waxaan diyaariyey taxane muuqaal ah oo ka kooban lix qaybood oo aan markaasi shaashada ka arki doono. Taxanaha muuqaalkan haddii markaasi aad dhamaysato, waxaad wax badan ka ogaan doontaa, ugu yaraan aad ku guuleysan doontaa qaar ka mid ah maadooyinka jaamacadda. Haddii markaasi aan eegno taxanaha, lix qaybood ayuu ka kooban yahay. Qaybta koowaad oo kale waxaan kusoo qaadan doonaa doorashada jaamacadda iyo kuliyadda. Shakhsiyan adiga oo ardayga ah, tusaale haddii aadan jaamacad dhigan, qodobkan yani adoo ku khuseeya. Haddii laakiin ay jaamacad dhigatid, qodobkan markaasi kuma khuseeyo. Asal ahaan adiga shakhsiyadaada jaamacadee kugu habboon? Labo, sideed adigu isku miisaamaysaa ama aad isku qiimeynaysaa si aad u doorato kuliyadda adiga kugu habboon? Marka jaamacaddu maxay tahay? Jaamacadda adiga nafsad ahaantaada ku habboon waa tee? Kuliyad maxay tahay? Qeybaha kuliyadda loo qeybiyo. Sidoo kale kuliyadda adiga kugu habboon sida aad ku garan kartid waa muuqaalka koowaad ee markaasi aan kaga hadlayo qeybtan markaasi tababarkan oo gaarka ah. Muuqaalka labaad, muuqaalada taxanaha ee aan ugu magac daray Hanashada Aqoonta Jaamacadeed, waxaan ugu magac daray aqoonta iyo sidoo kale agabka asaasiga ah. Yani adiga markan waxaad tahay arday jaamici ah oo jaamacad ayaad dhiganaysaa. Inta aadan ku biirin jaamacadda, oo dee jaamacadda waad dooratay, kuliyad waad dooratay, maxaa materialska ama agabyada aad haysatid ee muhiimka ku ah maxay yihiin oo aad focuska inaad saartid loo baahan yahay si kuliyadaas aad dooratay iyo sidoo kale jaamacaddaas aad dooratay aad uga guuleysato? So marka agabka iyo sidoo kale aqoonta asaasiga ah ee adiga markaasi aad u baahan tahay si kuliyadaas ama qeybtaas aad dooratay aad uga guuleysato. Qeybta saddexaad oo kale waxaan markaasi ku qaadan doonaa qaadashada notiska. Ilan waxaa soo galayo macalimiin markaasi kala duwan oo xisooyin kala duwan markaasi bixiya, lecturo kala duwan markaasi bixiya, oo meelo kala duwan markaasi kasoo qaada. So marka macalinka ku hortaagan, tusaale 3 saac hortaada jooga ugu yaraan, sidee waxyaabaha uu sheegayo loo qaadan karaa oo ugu muhiimsan? Farsamooyin aniga aan soo tijaabiyey islamarkaana aan ku guuleystay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobka markaasi afaraad wuxuu yahay habka diyaarinta assignmentska. Waa qodob muhiim ah oo ardayda hadda jaamacadda dhigata wax badan ka saacidayo qodobkan iyo qodobkii hore aan soo sheegay oo ah qaadashada notiska. Marka assignmentiga sidee loo diyaariyaa? Waxaan isticmaali doonaa farsamooyin aan wada arki doono marka aan kasoo gudubno saddexdaas qaybood. Qodobka markaasi afaraad ama qodobka shanaad waxaan ku qaadan doonaa diyaarinta iyo sidoo kale soo jeedinta presentationka. Ilan macalimiinta markaasi ama profesorada jaamacadda jooga waxay ku dirayaan Yani waxa la yidhahdo assignment, sidoo kale presentation. Marka assignment iyo presentation horta waan si gaaraan u qaadaa dhigi doona. Haddana presentationka asal ahaan sida loo diyaariya, waxa waaye qaabkeesis loo soo jeediyaa, maxaa ardayga presentationka soo jeediya lagu qiimeeya, waa qeybtan ayaan ku qaadan doonaa. Wax badan ayuu kaa saacidi doonaa. Sidoo kale presentation attraction leh ama soo jiidasho leh, ama groupka tusaale fasalka kula dhigata ee presentationka soo jeedinaysa, groupkaaga siduu ku noqon karaa kuwa markaas ugu sareeya oo dhibcaha badan markaasi helayo. So muuqaalka shanaad waay. Kan lixaad oo ah muuqaalka ugu dambeeya waxaan ku qaadan doonaa u diyaargarowga imtixaanka. Marka la gaaro xilliyada imtixaanka, waxaa jiro qaabab ay aada u fiican oo ay muhiim tahay in la isticmaalo. Waan soo tijaabiyey ka shaksi ahaan, arday badan oo jaamacadda ila dhiganaysayna way markaasi wax badan oo ka saaciiday farsamooyinka aan isticmaalayay oo diyaargarowga imtixaanaadka. So waxaan filaa marka muuqaalada imtixaanaha in markaasi laga faa'iideysan doono guud ahaan ardayda markaasi aan weli jaamacadda ku biirin, sidoo kale ardayda jaamacadda dhigata iyo waalidiintaba way ka faa'iideysan karaan. Intaynu kusoo gabgabayna muuqaalkii aan si guud ahaan uga hadlayay taxanaha muuqaalada aan ugu magac daray Hanashada Aqoonta Jaamacadeed. Intaynu kusoo gabgabayna qaybtan, waa waxaan idinla socodsiinaya anigoo Macalin Saciid Yuusuf Maxamed ah. Intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaal lamid ahne, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.